Liibaan Cali Food 2 sano oo xarigah iyo ilkuhayn lala socdo mustaqbalkiisa. Intaasuu bilaahi towfiiq. Maxkamaddu markay dhegaysatay qoraalka uu maxkamadda ka hor aqriyey xeeraalintu oo uu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud, qoraalkii isaga laga qoray oo uu laga soo qoray, qoraalkaasoo aysan wax muujinayaa ku jirin inuu dembi galay, xeeraalintuna aysan wax caddayna keenin, ugu dambayntiina ay tidhi ha la dhaariyo, uu yidhi uu soo joodiyey, laakiin wax eed ah oo ama qiraal ah ama laga qoray ama caddayn uu maxkamadda horkeena aysan jirin. Eeddaas dhirjaridda ah maxkamaddu way ka bari yeeshay.